Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 22-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijkeena ugu horeeya maanta Jimco aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona xaaladda xaafadda la yidhaahdo Gaza oo ka tirsan marinka Gaza. Waa sidee dagaala culus oo xalay ilaa shalay galab ka dhacay halkaas? Saakay mar kale miyay soo weerareen mise xaaladdu way degan tahay? Tafaasiil ku saabsan ayaynu arrinkaa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladaha Gaza, hanjabaad culusna diray. Ben Gvir iyo Smotrich oo iyaguna sugaya go-aamada uu qaato Netanyahu. Haddaba xaaladda guud ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 15 ka tirsan ciidamada cirka ee duuliyaasha dagaalka oo uu ku jiro jenaraal sare oo Yuhuudi ah ayaa shaqada laga caydhiyey. Tolow dowladda Netanyahu maxay ka doonaysaa nimanka duuliyaasha diyaaradaha ah? Maxaa lagu haystaa? Tafaasiil ayaan iyana arrinkaa ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno. Asxaabay, wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogo iyo macluumaad ku saabsan warbixintan oo faahfaahsan. Qaybta commentiska fariimaha ku dhufo si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabaday.